Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob oo koob kooban aan ka hadlo oo ku socda reer Awdal iyo Boorame, khaasatan beesha Samaroon ayaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa jira laba nin oo brofesoora ah oo ilmo Ismaaciil Samatar la yidhaahdo, Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninka kale oo magaciisa aan haddeer aanan garanayn oo isna ina Ismaaciil Samatar oo Xamar jooga. Labadaa brofesor waa brofesorro Soomaaliyeed, waa brofesorro qaranka Soomaaliyeed hantidiisii wax ku soo bartay, cashuurtiisii wax ku soo bartay, wakhti dheerna macallimiin jaamacadeed ahaa oo dibad joog ahaa. Labada brofesor annaga waxaana baray oo Soomaali baray waa waraysyada laga qaado oo runtii arrimaha Soomaaliya iyo waxyaalahaas marka la weydiiyo ka hadli jiray. Nimankaasi si kastaba ha noqotee, karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo hankii ay Soomaali u haysay iyaga ayaa dib ugu noqday oo waxa weeyaan heeryadood cunayaal noqday oo runtii qaab aad u khaldan oo taxliilin ah ayay waraysiyada la siiyo ka bixiyaan. Khaasatan ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yimid Muqdisho xilligii Farmaajo la dooranayey, madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxay, iyadoo loo hanwen yahay oo ay Soomaalidu leedahay mar haddii Axmed Ismaaciil Samatar halkaa yimid oo uu Muqdisho yimid, madaxweynena doonayo in la doortaa fiican. Ninkaas lama dooran, codna muusan helin. Markii dambe oo Farmaajo la doortayna wax wasiira muusan helin iyo tixgelina. Cadhadii halaa ka qaaday buu soo dhaqaajiyey. Wuxuu yimid Hargeysa, wuxuu yidhi Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Xamar wax allaale dayraan idinka sidaa, dayraan idinka sidaa, wax allaale wax inoo yaallaana ma jiraan. Haddaynu reer Somaliland nahay waa inaynu haddaba xogmaayo intayna yar adkaysanaa. Ninkaasi abaabul buu bilaabay uu rabo in uu qiyaasta markaasaan filayo waa xilliyadii uu qabsaday ninkii la odhan jiray Mindhaan Muuse Bixi. Ninkaasi wuxuu sameeyey abaabul buu sameeyey. 2018-kii ayaa dagaal dhacay. 2018-kii dagaalkaasi wuxuu dhex maray, waa 8 sanood ka hor weeyaan. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay Tukaraq duleedkeeda, wuxuuna dhex maray ciidamo Puntland ah iyo ciidan Somaliland oo aaggaa joogay ayuu dhex maray. Ninkaa brofesoorka ah ee Soomaaliya o dhan u dhexeeyey ee aqoon-yahanka ah ee macallin jaamacadeed ahaa waqti aad u dheer, ilaa 50 sannadoodna siyaasadda caalamka iyo aqoon barayay dad, 50 neef oo adhi ah ayuu soo iibiyey markii dagaalkii dhacay. Tukaraq buu geeyey. Tukaraq hadduu geeyena wuxuu ku wareejiyey ciidankii beesha Isaaq. Maalintaa uu Tukaraq tegayo waad aragteen, Tukaraq saldhig bay ku lahaayeen dhinaca waqooyi ka xigta oo Berdayaale. Qofkii haddeer maraya Tukaraq waa arki karaa ama raba inuu maro. Ninkaasi halkaasuu geeyey 50-kii adhiga ahaa. Anuu ma aqaanka kale inuu kula jiray oo la soo iibiyey iyo inayse Axmed Ismaaciil keliya ay gaar u ahayd. Ninkaas brofesoorka ahi brofesor Soomaaliyeed buu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed buu ahaa, siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuuna isu sharaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu isu sharaxay oo wuxuu yidhi musharax madaxweyne Soomaaliyeed ayaan rabaa. Ninkaasi wuxuu ku dambeeyey inuu 50 adhi ah ee SNM-ta joogtay ee ka dagaalamaysay Tukaraq uu u geeyo oo yidhaahdo ciidamada Isaaqa ama isagoo markaa qaranka u yaqaano ayaan taakulaynaya. Horta taariikhda uu Axmed Ismaaciil Samatar leeyahay waa taas weeye. Markii dambena iyagiibuu dib ugu noqday, wuxuu yidhi aqoonsiga, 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 wax aqoonsi la yidhahdo oo Somaliland usoo socda ma jirto. Calaa ayi xaal, ilma nimanka la yidhahdo ilma Ismaaciil Samatar waxaan ka codsanaynaa marka laydin wareysanayo, kolle garbadiiri jees dagugan ma weydo, dad muqaafilah oo aan idin aqoon waayi maysaan. Marka laydin wareysanayo, ilma Axmed Ismaaciil Samatarow, ama Kaxamar jooga ahaw ama Axmed Ismaaciil ahaw, marka laydin wareysanayo arrimaha Soomaalida si aan xasaasiyad lahayn oo aan qabyaaladi ku jirin oo aan xumaani ku jirin uga hadla. Intaa waxaan leeyahay ilma Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatarna waa ninkaas Maleeshiyadii SNM 50-ka neef ee adhigaa u geeyey laba beelood oo Soomaaliya oo isdilaya, laba qabiil oo Soomaaliya oo midna Harti yahay, midna Isaaq yahay, oo isdilay 2018-kii. Waa ninka mid ka mida taakuleeyey oo waxa weeyaan weliba maxaabiistii Tukaraq la keenay ee laga soo qabtay dhinaca iyo Majarteenka ama dhinaca Puntlandka baa meeshii loo geeyey. Marka waxaan leeyahay ilma Axmed Ismaaciil, ilma Ismaaciil Samatar, brofesoradaas Soomaaliduna ha u fiirsato markay wax taxliilinayaan cidda wareysanaysaa. Kolley dad muqaafil ah oo aan aqoon waayi maayaane, si saxa uga hadleen taariikhda Soomaalida iyo siyaasadda Soomaalida, si saxa uga hadleen. Waxaana bumbuuninayaan iyo riwaayadahan ay ka sheekeynayaan ha joojiyeen. Beesha Isaaq waa qabiil ka mid a qabailada Soomaaliyeed. Cid ictiraafaysa iyo cid dowladnimo u aqoonsanaysa iyo cid waddan u aqoonsanaysa midna ma jirto. Saddex magaalo degan yihiin: Berbera, Hargeysa iyo Burco. Saddex magaalo khaas u leeyihin, wixii kaleba waa lala degaa. Dhulka ay sheeganayaan intooda badanna waa lala degaa, dadna waa ku laayeen. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo Suldaan Wabar, suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaan rabaa inaan la hadlo. Suldaan, nin qiimale baad ahayd, nin waxa weeyaan haddaba xog mahayo Soomaalida ku weyn baad ahayd, nin waxyaalahan goonigoostku ay doonayaan ka soo horjeedaad ahayd, nin beesha Godobiirsay waqti badan ugu yeedhayey in ay dhulkooda iyagu ka taliyaan ayaad ahayd. Anigu ma aqaan wax kugu dhacay. Ma markii Maxamed Case meesha laga qaaday oo nin aad ilmaadeertihiin oo Makaahiila uu yimid ayaad isbeddeshay? Ilaa Maxamed Cali oo Cabdi, ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ay ka dhigteen Isaaqo, waxa weeyaan waa nin Makaahiil, adna Makaahiil baa tahay. Markii hore madaxweynenimada waxaa hayey, madaxweyne ku-xigeenka waxaa hayey Maxamed Case. Ma intii Maxamed Case uu madaxweynaha ku-xigeenka beesha Isaaq uu hayey ayaad mucaarad ahayd? Maxaa kugu dhacay, suldaan? Suldaan, waxaa lagaa rabaa inaad soo celiso halgankii, inaad soo celiso kacdoonkii, inaad soo celiso halgankii dheeraa ee aad muddo badan ugu maqnayd, ayada ugu maqnayd oo aad u joogtay Etoobiya iyo Sheeddheer iyo haddaba xog mahayoy iyo dhulkaas aad u joogtay. Waad og tahay xitaa adiga inaad soo gasho Boorame waa laguu diiday, dad baa ku dhintay dadkaaga ah, ee kacdoonnaa ka dhacay. Meeshii noocaa ahayd maanta inaad dib ugu soo noqoto oo waxa Isaaq dhoobdhoobeen aad la taageerto, aad baan uga xunnahay. Waxaan leeyahay suldaan, haddii aad qabyaaladootana dee qabyaaladda iska daa, oo Maxamed Case iyo Makaahil waa ku isman yihiin. Adaa suldaankii guud ee beelaha Samaroon ah. Intii Maxamed Case haya ayadaad ku jirta waa dagaalamaysa. Markii Makaahil qabsaday oo Maxamed Cali Cabdi uu madaxweyne ku-xigeen ka noqday beesha Isaaq ama Waqooyi Galbeedna, waxaad noqotay muxaafid. Halkaas calama su'aal baa saaran, waxaa ku bedelana waa wax yaab loo weyn. Midda kale, berigii dhowaad markaad Ceerigaabo tagtay, adiga iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, sawir baa laydinka qaatay. Sawirkaa Yuhuuddaa loo geeyey. Haddii loo geeyey Yuhuudduna waxay yidhaahdeen qabaa'iladii nala degi jiray meesha ee Harti iyo haddiiba xog mahayo iyo Samaroon iyo Ciise waa kuwa labadii suldaane ugu sarreeyey. Sawirkaa Talaabiib baa la geeyey, sirdoonka Mossad baa loo geeyey. Waana waxyaalaha fududeeyey inay Yuhuuddu kusoo dhiirato dhulka qayb ka mid a Soomaaliya ama Waqooyi Galbeed inay kusoo dhiirdaan. Sawirkaas weeye. Aad baan uga xunnahay maanta inuu Cira kaa caqli badiyo oo uu haddaba xog mahayo Maxamed Cali Cabdi uu kaa caqli badiyo oo uu Ceerigaabo hugeeyo, weliba Ceerigaabo aadan shaqo ku lahayn. Samaroonna ma degto, waxa weeyaan waa Harti iyo Isaaq baa wada degan, weliba Harti baa u badan. Suldaan, waxaan ku leeyahay sawirkii hore laga qaatay ee adiga iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan laga qaatay khalad weyn oo aad gasheen buu ahaa, khalad weyn oo aad gasheen buu ahaa, waana ka maanta ummadda u keenay in Soomaaliya oo dhan ay Yuhuudi sheegato. Waxaan ku leeyahay Suldaan Wabar, suldaan, suldaan qiimalaa tahay, suldaan Soomaaliyeed baa tahay. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon heshiisii, mashruuca kan Isaaqo ay wataan, Cira wata ee dagaalka ah jooji, kacdoonkii bilaaba, Awdal State iyo Guban State isku darsada. Annaguna waa idiin soo heelinaynaa haddii Alla ka dhigo. Gobolkaas Awdal waa in aad madax bannaysiisaan, waana inaad hoos keentaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Suldaan Wabar, intaasaan ka codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo noqoto halgankaagii, inaad ku soo noqoto kacdoonkaagii, inaad Ciise iyo Godobiirsay aad heshiisiiso dadka walaalaha ah, inaad statekii aad dhisto ayaan kaa codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.